Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa mar kale waxa uu gaashaan ku daruuray xukunka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo dhowaan Soomaaliya u xukuntay qaybo badan oo ka mid ah soodinta badda ah ee ay ku murunsanaayeen Kenya iyo Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa ka digay in go'aankaasi uu waxyeeleyn karo xiriirka ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha ayaa waxa uu gebi ahaanba ku gacan sayray xukunka ay maxkamadda ka soo saartay murunka badda ee la sheegay inay ceegaagan yihiin gaaska iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah, asigoona sheegay in arrinkaasi ay isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee dalkiisa, ayna halis gelin karto ammaanka gobolka Geeska Afrika. Kenyatta ayaa hadalkan ka jeediyey xafladda dabaaldegga maalinta halyeeyada ee ku beegan 20-ka Oktoobar. 20-ka Oktoobar waa maalin muhiim u ah taariikhdeenna, maxaa yeelay 1952-dii waxa ay ahayd, buu yidhi, maalinta xaaladda degdega ah oo gumaystuhu kaga dhawaaqay dalkeenna, waxaana la xiray, buu yidhi, boqolaal ka mid ah aabbayaashii dalkeenna aasaasay. Madaxweyne Uhuru ayaa waxa uu sheegay in dadka xorriyadda Kenya u dagaalamay ay markaasi caqabadahaasi dusha u riteen, sidaasi awgeedna ay ka guulaysteen gumaystaha. Cidna kama aqbalayna, buu yidhi, inay sheegato lahaanshaha qaybo ka mid ah dhulkeenna. Sida aan u xushmayna, buu yidhi, xuduudaha dalalka kale ayaa sidoo kale ka filaynaa, buu yidhi, in xuduudaheenna dhuleed iyo badeed la xushmeeyo, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya oo hadalkiisa sii wata. Uhuru ayaa xusay in Kenya ay tahay dal nabadda jecel, islamarkaana doonayso inay nabadda kula noolaato dalalka diriska ah, ayna markaasi ka qayb qaadata, buu yidhi, howlgalka nabadda lagu raadinayo dalalka kale. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya muran dhanka badda ah oo muddo dheer soo jiitamayay. Xiriirka labada dal ayaana mar gaaray heerkii ugu xumaa ilaa ay noqotay inay kala qaataan safaaradaha. Bishii sagaalaad ee sanadkan ayuu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu booqday Lamu, halkaasi oo xarigga ka jaray saldhig ballaaran oo ay ciidamada badda ay ku yeelan doonaan halkaasi. Waxaa kaloo xarigga ka jaray garoon diyaaradeed oo markaasi saldhig u noqon doono ciidamada halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Kenya oo khudbad jeedinaya markii uu saldhiggaasi xarigga ka jarayay ayaa waxa uu sheegay in saldhigga uu muhiim u yahay madax bannaanida Kenya iyo sugidda ammaanka xuduudaha. Taliyaha militariga dalka Kenya ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in saldhiggaasi ay taageero siin doonaan ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo. Ciidamada badda ah ee dalka Kenya ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku socday dib u habeyn ballaaran. Dowladda Kenya ayaana maraakiib cusub oo casri ah u soo iibisay ciidamada badda ee dalkeeda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.